Sida maayarku tibaaxay, wafdigani maanta wuxuu halkan u yimi in caqabad runtii la isla arkay inay dhibaato ku tahay dadka iyo dalkaba sidii xal loogu heli lahaa, oo guddi heer qarana loo saaray, oo wufuud gobollada loo kala diray, oo sidii aynu isaga wacyigelin lahayn iyo sidii gobolladu ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii looga hortegi lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Taa iyada ah oo aynu ka wada warhayno sarifkii inta mushaharka qaadata dhibaatada uu runtii ku hayo. Waxa iyaduna runtii barbartaalaan hore uga howlgalay gobol ahaan socodsiinta lacagta yaryar ee ay u qaataan dadku mushaharka, khaasatan shaqaaluhu, maadaama lacagtii lacag bangila tahay inaan cid diidi kartaa jirin, bangigeediiba halkana ama akoonka kusoo shub qofku ha idhaahdo, in bangigii uu socodsiiyo lacagtii uu diyaarna u yahay iyo in la qaato. Kolley waxaanu iska aragnay wakaaladaha adeega bixiya sida biyahoo kale, oo marka shaqaaluhu had iyo jeer aaladee uu mushaharka yar soo qaato ay dee lacagtii iskaga bixiyaan runtii biilasha. Marka taas runtii si fiicanna waana curaagta ma fadhiya, ha marayba fadhiya curaagtaya baanu iska aragnay, si fiicanna way u hirgashay. Iminkana tanna waa tii ayuunbay la mid tahay in shilinka sidii qiimihiisii kor loogu qaadi lahaa, isticmaalkiisa uu badan lahaa, inaynu ka hadallo dhammaan madaxda laamaha dowladda, ama ha noqoto saraakiisha ama ha noqoto shaqaalahaba. Waxaan inagu amar ku qabnaa inaan socodsiino oon hirgelinno, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay isticmaalkii lacagtaba. Runtii waanaan soo dhaweynaynaa tallaabadan ugu horreeya ee la qaaday ee lacagtii Somaliland saadka loo furay iyo shirkadaha runtii ka qayb qaadanaya ee hirgeliyayba aad iyo aad baan iyagana u soo dhaweynaynaa oo ay waxtar u tahay. Dee halkii dollarka aynu isu wada in lacagteena ay yeelato saad, dabeedna aynu ku isticmaali karno saadka laftigiisii. Waa tallaabo runtii hore loo qaaday. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha bangiga oo bal inoo sharxi doona hawshan, wasiirkuna wuu ku dambayn doonaa. Wixii fikradee aynu haynana aad dhiibanaysaana maaha un fariin laynoo keenaye, wixii aynu isleena waxbay ka tarayaana haysaana qoladiina ganacsatadii runtii waan qaadanaynaa.
Arrin loo arkay mushkilad ama wax arrin qaran, heer qarana, markaa guddi ayuu madaxweynuhu u magacaabay, u saaray, ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyaddu ay ugu hormoodahay, wasaaradda qorsheynta, ta ganacsiga iyo bangiga dhexe, in xaaladda uu maraayo qiimihii shilinka Somaliland laga soo shaqeeyo, laga soo tala bixiyo, laga sameeyo, laga dadaalo sidii bal qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa. Ilaa bishii hore bilowgeygii ayay shirarku socdeen oo gelin hore iyo gelin dambaba ay afartaa hay-adood isaga imanayeen, lala shiraayey kolba ciddii loo baahday iyaduna hawsha ama ra'yi ku leh ama hawshaba ay khusayso, oo ay ka mid ahaayeen xawaaladaha ay ugu mudnaayeenna labada baan ee iminka inoo sharciyeysan waa Dahabshiil iyo Telesom, oo weliba iyagu labada electronic money waxaa la yidhaahna isticmaalo Saadka iyo eDahab, oo ah waxa baahidii loo qabay shilinka aada hoos ugu sii dhigay.
Waxay cumladdu ama lacagtu ku ama wax kastaaba uu ku qiimo dhacaa marka baahidiisu hoosu dhacdo. Baahidii shilinka loo qabay ayaa dee meeshiiba ka bixi gaadhay. Marka koobkii shaahi aan ku dalbanno saad oo doolara iyo dahab oo doolara, dee shilinkii wax looga baahan yahayba way yar tahay, markaa uu qiimo dhacayaa. Dee dollar state baynu markaa noqonaynaa. Mashkiladda inaad lacag kale aad oo waddan kale leeyahay aad ku dhibadgelaysnaataa amaad isticmaashaa, horta waa la isticmaalaa, way jiraan waddanaa aan stateskii ahayn oo haddana dollar currency-ga uu yahay. Laakiin dhibaatada waa maxay? Haddii dhaqaalahaagu isbedelood u baahatid inaad lacag soo kordhisato, soo daabacatid, dee batanba adigaa le ma daabici kartid, waana iyagu kuu soo daabacay oo dee markaa sugtaa intaa iyaga nidaamkoogu uu fasaxayo in lacag la daabaco. Sideedabana waxa weeye wax qarannimadii taabanaya. Waxay noo ahayd shilinku astaan qaran weeye. Astaamaha qarannimadeena Somaliland aan ku sheeganayno ayuu ka mid yahay, kuwa ugu mudan yahay. Hadduu meesha ka baxo, waa astaantii oo meesha ka baxaysa noqonaysa. Waxaa guulaha laga gaadhay ficlan tallaabooyinkaa la qaaday, wayna ku mahadsan yihiin Telesom iyo Somtel. Labaduba waxay ballan qaadeen ay fuliyeenna inay intii lagu heshiiyey oo ah inay ka dhigaan saadka oy labadiiba wada socdaan. Waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaad yar moodaa 150,000 inay yar tahay, laakiin iyaduna tani waa tallaabadii ugu horreysay, waa wax ay la kordhin karo. Waxaanan ku rajo weynaa oo ku xisaabtamaynaa in aakhirka sida dee waddanada caalamka ama Itoobiya waad aragteen, Kenya, jaararkeena oo dhan electronic money waa cumladda, waa cumuuladda waddankaa un, lacag kale oo ku shaqaynaysaa ma jirto. Haddaad dollar la tagtid imika Itoobiya, shil mid $1 lama geli kartid adoo baan ka soo sarrifa mooyaane. Marka inaynu inaguna ugu dambaysta ay saasoo kale noqdo, uu shilinku noqdo ka shaqaynaya ee saadkaasi 100% uu ku shaqayn doono iyo dahabba shilinka Soomaaliga, waa halka aynu u soconno. Waxaa kaloo iyadana la isla garto lagu guulaystay xawaaladuhu, xawaalada dibadda ka imanaysa in laga bilaabo bishan 15-keega 30% qofka xawaaladu u timaado Somaliland shilling lagu siiyo, 70-na dollar iyo cumladda ugu timaado lagu siiyo. Waa bilow, wax culusna maaha intaas. Waa intuu kolleyba sarrifan lahaa oo kolleyba kolayga yar buu tegi lahaa oo ka sarrifan lahaa, ile waa sanadii suuqa lala tegayey iyo wax walba waa laankii baa lagu isticmaalaya, waa intuu sarrifan lahaa un. Laakiin iyaduna waa tallaabo sida caalamka lacag lagu soo diray oo sideeda lagugu dhiiba meel lama jirto. Waana lacagta waddankaa aad markaaba ku xawilataa waxaad uga baahan tahay. Waa waxa madaarada oo kale looga sameeyo baananka ay qayb laaba ugu leeyihiin. Madaar walba baananku laaba ugu leeyihiin. Waxa weeye qofka safarka ee soo degay si uu suuqii wax uga cuni karo, u gaadhi u kaxaysan karo, u kiraysan karo, waa inuu helaa halkuu ka bedelanayay lacagtii. Sidaasoo kale dee sidii caalamkaynu doonaynaa inaynu noqonee, xawaaladihiina sidaa mar keliya inaan la odhan waa in Somaliland laga dhigaayo, laakiin sidaa tartiibta ah 30% iminka la yidhi oo aynu ku soconno inaynu iyadana sida caalamku uu isticmaalo lacagtiisa inuu isticmaalo. Haddii aan waxyeelada uu leeyahay in yar ka taabto aanan ku dheeraanayn, lacagteen miisaaniyadda qaranka ee adeegyadii bulshada, kuwii caafimaadka, kuwii waxbarashada, Kuwii biyaha, kuwii waddooyinka, kuwii leyrka, kuwii amniga oo ciidamadii oo dhan ku dibad iyo kuwa gudahaba, shaqaalihii dowladda oo dhan, waxa weeyi miisaaniyaddii wasaaradaha loogu talagalay, waxaasoo dhan loogu talagalay horumar iyo mushahar iyo wax walba, waxay ku salaysan tahay shilinkii Somaliland. Marka 30% uu sarifku la tago qiimo dhaca, maxaa u soo haraya qofkii shaqaalihii? 70%. Bishanba markaa wuxuu noqday hoos buu dhacay dhaqaalihiisii iyo noloshiisiiba. 30% ayaa meesha ka baxaya oo isbedelaya. Hadduu sii socduu sii socduu sii socdo, maxaa imanaya? Dee waxaa imanaya inuu qofkii wixiisii kolkii waxba goyn waayaan baahi timaado, oo dee baahiduna waxay ka saaraysaa nabadgelyadii bay waxyeelaysaa. Baahiduna hadday baahidu badato, nabadgelyadii bay waxyeelaysaa. Horta kaa weeyaan dhibaatadaasuu leeyahay, waa dhaqaalo burbur buu samaynayaa. Waxaa markaa aan ka dadaalaynaa, aan iska kaashanaynaa ee ganacsatada loogu baahan yahay inay iyaguna ay qeybtooda ka qaataan, oo ganacsatada yaryari tawaaweyne ay shilinka kaga iibiso si ay iyaguna dadka shilinka ugaga iibiyaan. Laakiin haddii kuwii waaweynaa ay yidhaahdaan dollar dhig, ganacsatadii yaryarada dadkiiba odhanaysa keena dollar. Sidaasay arrintu la isla qaatay in lagu shaqeeyo, sidaa horta loo bilaabo, waana si wanaagsan baanay u socotaa. Waa shirkani ku daba socdo shirar Hargeysa lagu qabtay, kuwo gobolladii ka soo dhammaaday iminka, oo guddoomiyihii baanka iyo wasiirkii ganacsigu bari bay u baxeen, Burco iyo Berbere iyo xaggaa. Wasiir ku-xigeenkii ganacsiga iyo anigoo guddoomiye ku-xigeenkiiina labadan gobol Gabiley iyo Boorama ayaanuu soo baxnay. Arrin markaa sidaa u socotaa waa arrin qarana weeyi. Waxaan markaa idinku boorinayaa inaynu sidaa u aragno wax dhaqaalaheenni aynu kaga hortegayno burbur ku yimaada. Oo arrin qarana oo aynu iska kaashanayno, ganacsato, xawaaladle, labada baan. Waxaa keliya oo aan kaga baxayaa inaynu baranno isticmaalka baananka. Waddan aan baan ganacsi lahayn horta uma shaqeeyo, maaha waddan shaqayn kara maaha. Labadaa baan inaan isticmaalno weeyaan, lacagteenna aan dhiganno oo iyagoo xawaalada ah oo aan baan ahayn bay lacagteennoo dhan hayeen inuu aaminay. Iminka waa baanan damaanad leh, uu bangiga dhexe damaanad kaaga hayuu kaaga mas'uul yahay wixii.
Sicir barar baa halkaa ka bilaabmay isaguna, shay walba waxbaa ku kordhay, oo dukaamadii iyo dee meheradiina waxay daba wadaan ilan dollar bay goor u iibsanayaan, iyaguna ay alaabtii kusoo iibsadaan. Qiimihii baa kor u kacay. Kor u kacaa qiimuhu xilliyadii hore waxaad moodaysay in baankuba ku filnaa dhaqaalaha dalku inta uu ka koobnaa, waxa ganacsadu haystaa way baahida loo qabo doolarka wax lagu soo iibsanayaana aad bay u koobnayd. Arrintaasi markii ay had doolarkii sidaa hawshiisa ay u dhacday ee dhaqaala burbur ay keentay ee ay keeni doonto dhaqaala burbur keeni doonto, waxaa madaxweynu magacaabay guddi. Guddigaas waxay la tashatay dad badan oo aqoon-yahan oo aqoon u leh dhaqaalaha. Waxa markii qodobka koowaad la qaatay wuxuu noqday bal horta shilinkii Somaliland ee waddanku lahaa oo kaalintiisii uu weydaartay doolarku weydaartay in kaalintiisa kor loo soo qaado oo dhaqdhaqaaqiisu uu jiro, ay noqoto lacagta rasmiga ah ee waddanka lagu isticmaalo. Waa hawl dheer, maaha hawl ku kooban oo keliya in saadka shilin Somaliland laga dhigay iyo arrimaha kooban imika aynu ka hadlayno. Qorshe dheer baa la dejiyey, laakiin waa lasoo kala horreysiiyey. Waxaa markaa la bilaabay shilin Somalilantii sidii loo socodsiiyo meelaha doolarkan faraha baahi doolar baa inagu furantay, baahi doolar ayaa inagu furantay oo qof kastaa wuxuu baahi u galay doolar in la helo. Meelaha doolarku ka imanaya ee dhaqdhaqaaqa doolarka xoojinaysa ka shilin Somalilandna yaraynaysa, horta in lagu horeeyo shilin Somalilandta sidii loo xoojin lahaa. Marka waxaa ganacsatadii baa loo yeedhay. Guddida madaxweynu magacaabay iminka muddo 2 bilood iyo googa ah waxay la shirayeen ganacsatada waaweyn, xawaaladaha waa u yeedhay, Hargeysa lagu shiray.
Shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo ka mid yihiin Telesom iyo shirkadaha waaweyn oo dhan way la wada shireen. Waxaad moo shirkaduhu way isla qaateen, cid arrintaa caariday ma jirto. Shirkaduhu waxay u arkayeen inay iyagaba dhibaato ku tahay, waayo dadka ay la ganacsadaan ee magaalooyinka jooga ee shilin Somaliland isticmaalaya. Marka qofkii dukaankii yimaadee shaygii shalayto ahaa 5,000 oo laan ama 10,000 ahaa, maanta 13 ama 15,000 noqdo, qofkii waxay ku noqonaysaa culays. Markuu ugu liito isagoo caloosha ka habaartamayo maalin walba kun bay kordhinayaan isagoo leh ayuu dukaankii ka baxaya ama heradii ka tegaya. Dadkeenu dee danyar buu badan yahay. Arrintaa way soo dhaweeyeen, wixii talaana way qaateen. Waxaa la isla qaatay markaa in saadka iyo dahabka qayb shilin Somaliland lagu daro. Iminka inaan la joojin qaybta doolarka in lagu daro, waayo waa adeeg, waa adeeg loo baahan yahay oo adigoo halkan jooga iminka laysu dirayo oo ninka saadka inta badan lihi dadka faxalkaaba buu badan yahay. Dabeeta qof aan saad ahayn waxa qofka bakhayrkaaba saadka samaysan inta badan. Oo de haddii goor 5 buu dirayaa doolar oo labuu diraya, qaar baa intaasii shaxaadaya. Meel walba geed walba waa laysugu soo diraya, mid walba wuu soo dhafanaya, wuxuu oranaya waxaan joogaa tuula heblaaye, qada ii soo dir buu oranaya. Marka xilligan waxaa dhintaa kaa doolarku ha shaqeeya, laakiin mid shilin Somaliland aan ka barbar furra way fureen. Iminka iyagu meel hoose ka bilaabeen oo waxaa hadda laga codsaday inay kordhiyaan 150,000 oo laani, dee waa $20 iyo waxaan dhaamin in lagu shubo oo shilin Somalilandkiina uu ku shaqeeyo. Ujeedadu waxa weeyaan shilin Somalilandki markuu suuqa ka baxo ee baahidiisuba ay yaraato, waxba lagu fali maaha in baahidiisii la abuuro, shilin Somalilandki uu shaqeeyo si sicir bararkii looga baxsado. Adduunyadana waxa ugu dararida waa sicir bararka. Haddii sicir barar yimaado oo qiimaha doolarka la xakameyn kari waayo, dhaqaalaha dadkaasi wuu burburaya. Qodobkaasi waa kaas. Waxaa kale oo baanka looga baahnaa inuu noqdo meel ay lacag adagi taallo, oo qofkan had iyo goor shilin Somalilandta sita ee doolarka sariiflayaasha u doolanaya, haddii baankana ay waxyaalaan oo baanku dee doolarka dadka uu bedeli karayo, qiimaha uu gooyaabaa suuqa ka socon lahaa. Jabuuti dee markaad iminka baanka tagto 17,500 oo furan baa lagu siinaya. Islaanta hor fadhidaana 17,600 bay kaa siinaysaa, boqolkaa furan bay faa'iidaysaa. Markaa wuu fadhiyaa baankuna, markaa hawlo uu samayn doonaa jiro. Dee wixii aynu dhoofinaynay oo dhammi baankeena kamana dhoofaan, lacagta adagina ma soo gasho. Waxaan dhoofaya ama adhiya ama haraga ama beeye ah ama lamidana dee waa wax dalku leeyahay, waa wixii dalku lahaa, qof kale uu ka ganacsanaya.
Waa mid muddo ila socotay sidaan ka warqabnay oo aan maanta nagu cusbayn. Waddan kastana iyo dowlad kastana halba halka ay dhigto shilinka ay isticmaalayso ama lacagteeda ay dhigto unbay taagnaatay. Annagoo markaan aragnay baahiyaha jira, waxaan go'aansanay haddaan Dahabshiil Group nahay inaan lacagtii aan u bedelno shilin aan u bedelno. Laga soo bilaabo 30kii May ilaa maanta si fiican bay u socota. Hormoodna waan uga hay inaan shilinka aan barno shirkadaha kale ee tartanka nagula jira, iyaga lafteeda hormood baan uga hayn. Tiina transaction si fiican noogu socotaa. Waxaan ku siinay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada qaranka ee jooga gobolka Awdal lacagtooda waxaan ku siinay cash baan ku siinay, waxaan ku siinay e-dahab baan ku siinay, iyadoo ah iyagoo wata oo gaariga wata ayay noo keeneen, e-dahabna ugu bedelnay, lacagtoodiina waan ku siinay. Taas waxa weeyaan in dee valuega lacagtu ay leedahay qiimaheegii la siiyo, halkay taagnaan la siiyo, bulshadiina la baro. Marka bulshada wixii la baro, baahidii dollarkuna si uu yaraado oo dollarkiina hoos uu yaraado. Taas darteed ayaan u sameynay anagu oon u samaynay. Ilaa iminka transactionada aan wadna iyo howlaha wadno waa tu aad uga dareemayso, aadna aan ugu faraxsannahay, dadkuna ay aad ula qabsadeen oo baahida weynee taagneed. Marka hore waxay dadkii dollarkii waxaba dhib kula qabeenba. Qofkii waxa laga yaabaa inuu 500 wax ku iibsanayo, 5-tii boqol waxa laga yaabaa inuu $1 haysto, mobilkiisina aanu $1 diri karayn, $1 wax ka yar aanu diri karayn. Halkii dollar wada diray uu qofkii khasaare ama dee economic ahaan khasaare uu ku qabay ama lacag ahaanba khasaare uu ku qabay. Maanta laakiin markuu lacagtiisa helay oo uu diri karo 50 shilin, 50 shilin marka uu diri karo, 20 shilin diri karo, waa tu aad u muhiimsan weeyaan oo dadkiina aad ay ugu riyaaqeen. Adeegsiga ay adeegsanayaanna maanta markaad eegtid, boqolkiiba waxaan oran karaa 88 dollarka ay ku adeegsanayeen dahabka waxay u wareejiyeen cash bay u wareejiyeen. Marka mar kastaba marka loo baahan yahay inflationka uu dhaco, waa laba siyaabood in la sameeyo weeyaan. Midna dowladdan horta ugu dari lahaa, waxaan ugu dari lahaa dowladdu markay lacag soo daabacayso, waxay soo daabacday lacagihii waaweynaaba inta badan xooga saaraysa, lacagtii yareed waddanka way ka sii yaraanaysaa, hoosna u dhacaysaa, iyadoo googaana waddanka way taallaa. Marka waxaan odhanaa lacagtaa yar inta la xereeyo.
Taana iyadoo cusub la keeno oo 20-ka shilin iyadoo cusub la keeno, 50-ka shilin iyadoo cusub la keeno, 100kii la keeno. Haddiise laakiin mar kasta dee awoodda la saaro in taweyn la saaro, ti yarina hoos meesha ka baxsa. Markaasayna taasina u bixin, waa in labadiiba la isku dalaanaas la ogaado currencyga dalka yaalla ee shilin ah inta destroy noqday ama gubtay ama daatay ama googo'ay iyo inta loo baahanya in lasoo daabaco si loo yareeyo inflationkaas. Markaan usoo noqdo xagga companygayga, annagu sidaan hore la iskula qaatayba, waxaan labada sane soo socdaan loo adeegsan doonaa dalka oo dhan in Somaliland shilinka laga dhigo firstiga. Dadka dibadda u baxaya oo keliya un currencyga ama lacagaha dollarkaa la siin doono, ee dase laakiin Somaliland u dhashay aanay isticmaali doonin wax dollar ah.
Haddii Ilaahay lanoo keenayna waa dollar. Mushkiladaha waaweyn la kulanno kuwaasaa ka mid ah. Gobolkana waxaad moodaa lacagta inta bidaatay dadku noo keenaan inay yahay lacagta yar yarka ah. Ood moodo in lasoo maray oo ma suuqa lagu soo bedelaa, ma meel kale laga keenaa, ma garanayo. Inkastoo saas tahay, haddana anigu waanu socodsiinaa. Oo waxa weeyaan sidaa. Marka waxa weeye arrinkan si wax looga qabto, waxa weeye horta waa inay shuruucdii jirtaa dowladdu leedahay. Oo waxa weeye baarlamaan baa jira sharci sameeya, bangiyada iyo dhaqaalaha ayaa le, maxay ahayday, muxuu ahaa ayaa le, magaranaysaa, xeer hoosaadyo. Waxa weeyaan haddii ayna shuruucda waddanku fulin, hadal la isugu yimaado oo ma garanaysaa loo wax weyn tari maayaan anugu qabaa. Waxa weeye innagu state Maraykanka midna ma nihin, California ma nihin, New Jerseyna ma nihin, waxaanu nahay Somaliland. Somalilandna lacag bay leedahay. Anigu Jibuuti baan tegey, Addis baan tegey, dhakhtar baan tegey, lacagta laysoo diray waxaa laigu bedelayey ama faran ama bir. Waxa weeyaan haddii identityga waddankuba meel dibadda ku xisaabsan yahay oo mentalitygenuba yahay inaynu dollar uun jeebka ku haysana ama ku haysana halkan, waxa weeyaan waxay lays yidhaahdaan wax weyn ma tarayaan.